Shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha Soolja iyo mas-uuliyiinta kale ee goobta ku sugan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Umaan kicin anigu inaan hadal badan idhaahdo, laakiin marka hore waxaan leeyahay haddii uu maalmahan tashuush jiray iyo haddii maalmahan shaqaalaha qaarkood laga yaabo inay hagahaga yeesheen, saamaxnaakum, bej cusub baynu bilaabayna. Hagahagadaasina way iska bi'i doontaa. Fooshu waa wax xanuun kulul, fooshu. Marka maareeyaha cusub baa dhalanayay oo fooshii baynu isqabannay. Marka radiidkaa iyo xanuunkiisa waynu iloobi doonnaa, shaqo cusub baynu bilaabi doonnaa. Maareeyaha hore aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasaaradda warfaafintu waa wasaaradda aada u ballaadhan. Maareeyaha iyo wasiirka oo quri ma joogaan, waxaa jooga agaasimaha guud ee wasaaradda, waxaa jooga agaasimayaal waaweyn oo wasaaradaha kale ee dalka, agaasime waaxeedyo aynu leenahay ayaa agaasimayaasha guud ee dalka qaarkood wasaaradooda hawsha ay hayaan ay ka ballaadhan tahay oo shaqaalaha hoos yimaada ay ka ballaadhan yihiin. Waxaa jooga Dawan guddoomiyaheeda, waxaa jooga Soolna guddoomiyaheeda, waxaa jooga ninka shaqaalaha ugu badan xukumo oo agaasimaha waaxda farsamada ah, waxaa jooga fanaaniintii oo dhan ee qaranku lahaa, waaxdaasaa joogta. Dhammaantood tashuush kama dhicin, muranno kama dhicin. Maareeyaha TV-ga qaranka iyo wasiirkana tashuush kama dhicin, ismay qaban, geel yaadhi ay leeyihiin iskumay haynin. Waa fooshaas, fooshaa ninka cusub ee imanayey ayaa markaa dhale keenaysay inay xanaftu timaado. Marka Khadar waxaan leeyahay saamaxnaakum, saamaxnaakum. Intaasaan halkaa kaga gudbayaa. Waxaan doonaya inaan sheego wasaaradda warfaafinta waxaa jooga iminka maanta aynu ka hadlaynaa TV-gan 230 qof oo shaqaalaha. 230-kaa qof intaa in leegna waxay joogaan idaacadda, tiro kalena waxay joogaan waaxda fanaaniinta oo 100, tiro kalena waxay joogaan Dawan. Waxaan leeyahay halkan waa meesha ummadda Somaliland oo dhamme ay sugayso, waa meel laga sugayo aqoon, waa meel laga sugayo inay ummadda ku abuurto waddaniyad, waa meel laga sugayo inay ummadda u tilmaanto dariiqa nabadda, waa meel laga sugayo inay ummadda u tilmaanto dariiqa dhismaha iyo dal la abuurayo oo la dhisayo, waa meel la doonayo inay maskaxdeedu koranaato, waa meel la doonayo inay ummadda ku hagto dariiqa dimuqraadiyadda, waa meel la doonayo inay ummadda u ilaaliso dhaqankeedii hore, waa meel la doonayo inay ummadda u ilaaliso diinteeda, waa meel la doonayo inay abuurto bulsho caafimaad qabta oo maskax ahaan fayow, waa meel la doonayo inay dadku ka bartaan dhallinyaradu sida shaqada loo doonto iyo marka la shaqaynayo sida loo shaqeeyo iyo akhlaaqda wanaagsan ee uu qofku ku gaari karayo guusha uu ku riyoodo ee uu doonayo inuu maalin soo taabto. Waa meel la doonayo inay noqoto iskuul. Sidaa awgeed fulayga iyo qofka aan ku kalsoonayn aqoontiisa ayaa had iyo jeer ka fogaada dadka aqoonta leh. Wasaaraddan waxaynu soo ururinay oo maanta inala fadhiya intoodii badnayd, rag iyo dumarba, dadkii waayeelka ahaa ee mihnadda saxaafadda magaca ku yeeshay ee waayo aragnimada ku lahaa ee aqoonta lahaa, si ay iskuulka macallimiin uga noqdaan Dhallinyaraduna u noqoto qaar xilka noocaasee laga doonayo gudan kara. Waxaynu soo ururnay raggaa waaweyn oo intaynu u yeedhnay aynu ku nidhi, war bal aqoontiinnii toosh ku iftiimiya oo wasaaraddan aanu ku haynaaye qiimeeya, waxaa khalad ku aragteen, waxaa sax ku aragteen iyo waxa aad tilmaam bixinaysaanba. Waxay diyaariyeen buuggaan halkaa ku hayo oo 100 beija. Buuggaasaynu haddaynu ka faraxalanno oo aynu waxa uu tilmaamayo oo qura baranno, oo aynu waxa uu tilmaamayo oo qura qabanno, oo aynu waxa uu tilmaamayo keliya ka leexanno, ayaan hubaa inaynu waddo iftiin leh ku soo dhacayno. Dadkaa waxaa ka mid ah Yoonis Cali Nuur, Safiya Cali Yuusuf, Cabdilaahi Aadan Wayab, Xuseen Cali Nuur, Mijir Qaadi, Weji, Khadar Maxamed Cakulle, Siciid Aadan Cige, Nimco Maxamuud, Khadar Yare oo xoghayn u ahaa, Xagar Maxamed Siciid, Faysal Farfadhle, Xasan Maxamed Yuusuf, Deegsi, Sayid Cumar Kadawan, Maxamed Cabdiraxmaan Jarmal, Xasan Jaamac, Cawaale, Cabdirisaaq. Cabdirisaaq halkanaan ku arkay mar dhoweyd, miyuu kacay? Ya wuu jooga. Ciro Shabeel kama gaari karayo, laakiin intaasoo dhammi buuggan may diyaarin. Buugga waxaa diyaariyey 10-ka nin ee waaweyn ee hore. Kuwan ayaa ahaa kuwa warbixinta siinayay ee la shaqaynayay. Waxaan doonayaa inaynu jiilkaasi oo dhammaantood siinayana, jiilkii beddeli lahaa ee la shaqayn lahaa waa kuwa halkan fadhiye, inaynu midba mid ku kabno oo ninkaa aynu raacinay kala hadho wuxuu aqoon hayaan ee ay halkaa la fadhiyaan iyo khibraddayna kala hadhaan. Waxaynu doonaynaa dariiq noocaas aynu iftiimino. Wasaaraddanna intii ay Somaliland jirtay 14 wasiir baa iska soo beddelay. 14 wasiir ayaa iska soo beddelay. Wasiirkii ugu horreeyey wuxuu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Cismaan Aadan Dool Quule. Maxamed Warsamaa ku xigay, Muuse Inji, Jaamac Khayre, Quraab, Cumar Meygaag, Xasan Mawliid, Abiib Boobe, Waran Cadde, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, Xaabsade, Geeljire, Ina Xaaji Daahir oo ahaaba wasiirkii ugu muddada dheeraa, soo saamu hayn, Xamse Gaadaweyne. Raggaasoo dhan baa iska soo beddelay. Nin waliba subax buu yimi, subax baana xilkaasi laga wareejiyey. Waxaa jira, anigu waxaan la soo shaqeeyey intaa aan tirinay. Quulle agaasimaanu ahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Muuse Inji wasiir ku-xigeen baanu ahaa, Waran Cadde wasiir ku-xigeen baanu ahaa, Cabdilaahi Maxamed Ducaale wasiir ku-xigeen baanu ahaa, Abiib wasiir ku-xigeen baanu ahaa, iminkana waxaan ahay wasiir. Marka intaa mar walba xilkaasi wuxuu ahaa wax isa soo beddelaya buu ahaa, ma aha wax cusub, waana sunno dowladnimadu ay leedahay. TV-ga qarankuna iminka intii uu jiray, maareeyaha cusub ee inoo yimi waa maareeyihii afraad ee uu TV-gu yeesho, waa maareeyihii afraad ee uu TV-gu yeesho. Raadiyo Hargeysana tiradeedu way badan tahay. Meesha qura Ee ilaa iminka idaacadda cusub ah ee maamulihii ugu horreeyey ee bilaabay uu iminkana weli gacanta ku hayaa waa Sheekh Shabeelo, waa idaacadda Qur-aanka. Kuwa kale oo dhan waa la isbedelay, kuwa kale oo dhan waa la isbedelay, waayo idaacaddaasi way cusubtayba. Waxaan doonayaa markaa inaynu baranno sunnaha dowladnimo. Halka aynu ku soconnaano waa halkaa. Wixii kaftan ahaa iyo wixii hore ee ina soo kala maray iyo wixii oo dhanna, waxaan doonayaa inaynu odayaasha aqoon aynu u daba fadhiisanno, inay inoo jeexaan kolba buuggaasi wixii aynu ka baranno iyo buugga labaad oo iminka ay bilaabi doonaan inaynu ku shaqayno. Wasaaradda waxay leedahay qorshaha 5 years plan oo aynu hoolkan ku samaynay. Intii iminka aynu joognayna, maxaa cusub ee wasaaradda warfaafinta lagu xasuusan karayaa maalmahan u dambeeyey? Waxaa ugu dambeeyey hoolkan aynu fadhinay aynu dhisnay. Waxaa ugu dambeeyey idaacadda Qur-aanka Kariimka aynu dhisnay, samaynay. Waxaa ugu dambeeyey Dawan oo ah wargeyska ugu quruxda badan ee ugu kalar kale ee jira maantana. Iminka markaan halkan ka dhaqaaqo, madbacaddii oo u gaara oo shaqooyin badan oo kalena qaban doonta ayaynu bilaabaynaa, oo shaqadeedii ay u yimaadeen injineeradii ka shaqaynayey. Waxaa ku cusub inaynu furnay istuudiyaha Boorame oo aan jiri jirin. Waxaa ku cusub inaynu istuudiyaha Burco furnay oo labadaba laga geli karayo barnaamijyo live ah oo aan hore u jirin. Waynu ballaadhin karaynaa. Maxaa kale ee ku cusub? Waxaa ku cusub in idaacadda weyne markay naga aamusto dalkao dhan baa aamusi jiray. Maanta inaynaan aamusinayn, inaynu magaalooyinka waaweyn ee dalka oo dhan dhignay FM-yo laga dhagaysto.